Ni furaha kubwa, historia imeandikwa katika mji wa Arusha nchini Tanzania baada ya kikao cha 23.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaa wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo dabcan af Sawaaxili ku hadlaya kana sheekeynaya, dhahaya dabcan waxay noo tahay farxad aada u weyn in taariikhdan aan dhignay kuna dhignay Tanzania in loo fasaxay Soomaaliya kusoo birideeda East African Community. Hal mar bal hadalkan waxay la dhegeysanaysaan sidaas oo kale uu soo jeedinayo ama uu leeyahay madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni.
Then we here in East Africa, we are lucky we have the Swahili language. In the European Union, they have a problem. What language do they speak? Do they speak French? Do they speak German? Do they speak Spagnola? What language do they speak? Italiano? But here we have no problem. We can all speak Swahili and there will be no controversy. So therefore, it is easy for us to unite.
Halkan Bariga Africa dadka dega haddaan ah, wuxuu leeyahay, waxaan leenahay nasiib, maxaa yeeley waxaan haysanaa luuqadda Sawaaxiliga ah. Markaasa wuxuu raacinayaa Yurub dhibaataa haysato, macnaa waxayna dhibaatada ka haysataa luuqaday ku hadlayaan. Mathalan, ma Spanish ayay ku hadlayaan, ma Faransiis ay ku hadlayaan, ma Jarmal ay ku hadlayaan, ma kanay ku hadlayaan, ma kan. Yani marka wuxuu leeyahay annaga waxaan haysanaa luuqadda Sawaaxiliga ah, dhammaantiin waan ku hadli karnaa. Waa inaan marka luuqadaasi ay noo noqotaa luuqadda yani na midaysa oo aan ku wada hadalno. Mise waxaan arkayaa yani maalin kadib un hee arrintan oo ah wasiirkii warfaafinta Soomaaliya waaba kaasa af Sawaaxili ku hadlayaayo, kaale arag.
Tumejiandaa vilivyo kutimiza wajibu wetu na kutekeleza majukumu yetu kama mwanachama muhimu wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki.
Su-aasheeda marka waxay tahay, dabcan in luuqad ballaaran ummad badan ka dhexaysa in lagu hadlo waxweyn uma arko, laakiin waxay tahay arrimaha noocan oo kale marka la galayo masiiriga ah, yacni arrin ummadoo dhan, gaar ahaan dadka markaasi mas-uuliyadda haaya, laga talageliyo, laga wareysto, loo codeeyo, la isku raaco. Waa arrinta noocaas oo kale aho, waa arrin aanan sahlaneyn. Masiir ummaday ka hadlaysaa, jiilasha soo socday ka hadlaysaa. Luuqadan Soomaaliyeed oo hadda aan ku hadlayno ma ahan luuqad shalay iyo daraad iyo aniga iyo aabahayga iyo awahayga aan bilowna ma ahan, waa luuqad soo jirtay. Marka sidaa sahlan in loo duugo, ayna u duugaan dad naga awood badan, naga dhaqaalo badan, naga yacni ciidamo badan ama population ahaan, yani dad ahaan, ummad ahaan naga badan, in sidaa loogu dhiibo masiirkii ummadda, yani baarlamaanka ka codaynaya arrintaa. Aniga shaksiyan inta aan warbaahinta iyo hoolahan Soomaaliya iyo arrimahan aan yani ku dhex jiro oo aan aad ula socdo, inta aan ka ogahay haba koobnaatee, ma aanan arag. Haddaad aragteen waa ila wadaagi kartaan. Dabcan video kalena soo duubi doonaa oo aan kaga laabanayo videogan aan hadda markaa aan soo duubayo. Yani wasiire oo arrintaa ka doodayo ma aanan arag. Idaacadda Soomaaliyeed ama idaacadaha Soomaaliyeed ee kala duwan oo arrintaa nala wadaagaya ma aanan arag. Dabcan marka aan hadalkan wasiirka aan dhegaystay daraadda, aan ogaa Yoweri Museveni oo dhahaya, weliba buush garaynaya. Maogta waxaa la dhahaa yani qofka aad shaatiga ka tolanaysid shaatigiisaa la fiiriya, ama qofka aad dharka ka tolanaysid guud ahaan dharkiisaa la fiiriyaa, qofkaad kabaha ka tolanaysid sidaas oo kale kabihiisaa la fiiriyaa. Waxaan ula jeedaa marka midoowidan lala midoobay ee Soomaalida marka loo sheegaya laleeyahay ganacsigaad, maxaan ku dhahay, yani suuq weyn weeyaan oo ku biirnay oo kada iyo laleeyahay. Su-aasheeda waxay tahay, dabcan dadka iga aqoonta roon arrintan way ila wadaagi karaan, waana u furanahay inaan si fiican u dhegaysto. Yani su-aasheeda marka waxay tahay oo ilaa hadda caqliga galila, Soomaaliya wax ay soo saarto oo ay dadkan u baahan yihiin maanta oo aynan haysan, xataa hadday haystaan halkaa iga dhig, nacam, laakiin waxay soo saarto ay u suuq geysa ma jiraan? Mise cagsigeeda weeyaan oo ayagaa waxay haayaan wax ay soo saaraan oo ay naga suuq keenaan? Dabcan su-aashaasi haddaan ka jawaabo aniga shaksiyan, ayagaa waxay hayaan badeecado kala duwan. Ayaga beera hadday noqoto, masagada, galleyda, digirta, yani ayagaa beerta inta badan wadamadan East Africa. Tusaale ahaan mathalan yani Uganda, ayadoo landlocked ay tahay, bad aynan haysan, haddana ugu yaraan dadkeeda waa beeraley iyo loley iyo wixii lamidka ah. Haddana u imow Kenya, sidaasoo kale. Daraad waxaan dhegaysanaya madaxweynaha Kenya oo ka qaylinaya, bal mamnuucaya, dhahayana waan ganaaxi doonaa ciddaan ku aragnoo galley waddankan keenaysa. Maxaa beeraha inay ka baxaan ma rabna in la curyaamiyo hee dadkeenna. Waa sax, waana maanka furan ee wanaagsan, caqliga fiican ee saliimka ah, waa sida u fakri lahaa. Marka Soomaaliya in badan madaxweynaha in badan oo ku celceliyey, yani Wasiire qaarkiisa dhahay waan arkay, inkastoo wasiire badan maa, hal wasiir oo dhahay waan arkay, yani ganacsigaasaa ku biiraynaayo kada kada. Oo Soomaaliya ganacsiga ay la shirtagi doonto oo ay rabto inay faa'iido ka hesho waa maxay? Ma ayadaa wax soo saarta? Yacni hadday noqoto Soomaaliya waa ganacsato, waa ganacsato, in badanaa maqashay. Bal hal mar jawaabtaasi aan ku siiyo. Soomaalida ganacsatada annaga aan yani sheegano horta maxay tahay? Waxay tahay kow, suuqyada Soomaalida ay ka ganacsato ama ay ku ganacsato, waxa ay ka ganacsato maxay yihiin horta? Waxa u badan waa dhar. Suuqa ugu weyn ama suuqyada ugu waaweyn dheh waxaa lagu tilmaamaa suuqan Islii inuu yahay. Sidaasoo kale suuqeena Bakaaraha iyo Xamarweyne iyo marka aad fiiriso, waxaan iibino maxay yihiin? Waa dhar iyo kobo. Dharkaas iyo kobahaas ma Soomaaliya lagu soo saaraa? Ma annagaa samaynaa? Waa maya. Sidaa darteeda ganacsiga cidda wax soo saarta ayaa asalka faa'iidada ugu weyn hesha, ma ahan qofka dalaalka ah. Annaga marka meesha marka sidaa loo fiiriyo maxaan nahay? Soomaali ahaan dalaalaan nahay. Fadlan waxaan ka hadlayaa lana hadlayaa dadka hadalkayga fahmi karaa, lama hadlaayo dadka marka arrintan yani ha madaxweynaha sameeyey arrintan waa arrintii maxaan ku dhahay lanoo waxyooday kama hadlaayo. Keliya i dhegayso, inaad igu raacda laazim ma ahan, laakiin doodayda bal dhegayso. Maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale masiiriga waxaan aaminsanahay 100%, yani luuqad la bedela laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya waddanka Soomaaliya oo aadka u weyn, dadka ku noolna ay aada u yar yihiin, in lagu soo fasixi doono ama ay noqon doonto. Ilan meeshan cid alle ciddii akhrisay yani dastuurkooda East African Community, ma ogtihin inay jirto xuduud ama xuduud yaan dhihin jasiirad yar oo Kenya iyo ay isku haystaan Uganda? Jasiirad ma ahan, yani jasiirad dabcan macnaha badda kuma taalo oo waxay ku taalaa leega weyn ayay ku taallaa. Jasiiradaasi Kenyana way sheegataa, Ugandana way sheegataa, laakiin East African Community ahaan maadaama ay wada yihiin xogaa si uga heshiiyeen, laakiin weli way kala sheegtaan. Jasiiradaas dadka ku nool maxay dhahaan ma taqaanaa? Qolo waxay leeyihin anaga waxaan ka nimid dhinaca Kenya, qolana waxay leeyihin Uganda ka nimid. Bal haddaa hadalkooda dhegeystaan ula jeedaa. Inta aan marka ka haya waxay tahay, waxay leeyihiin waxaa arrintan inaan si nabada u noolaano noo fududeeyey annagoo ka nimid meel hebel, Kenya ka nimid, yani dastuurkan East African Community oo ah inaan degi karno meeshaan ku noolaan karno. Markaasa weriyaha wuxuu weydiinayaa, marka waxaad aaminsantihin inaad Kenyaati tihiin, baasboorka Kenya ku degan tihiin, dhul Uganda ay sheeganayso. Markaasaa mid kalaa soo booda halkaasi, maya maya, annaga Kenyaati aan nahay, dhulkan Kenya iskale. Kii Kenyaatiga saa dhahaya, kii Uganda iskale soo booda wuxuu leeyahay maya, annagaa iskale. Laakiin almuhim ujeedada waxay tahay in waddanka ay degi karaan Kenyaati, oo weliba degi karaan ma ahane dadka naga badan Ugandeska ee Tanzanianka ah ee yani maxaan ku dhahay Kenyaatiga ah inay si caadi ah waddankan ay nala leeyihiin. Waa waddan annaga ba waad ogtihiin yani isku haysto midba meesha kale uu xirtay oo wax aan ka faa'iidaysanaan ayna jirin. Marka taa halka ay dhig, laakiin aniga waxaan u doodaya hadda waxay tahay oo videogan ku saabsan yahay luuqadda Soomaaliga ah iyo dagaalka adagay kusoo socda. Horay wallahi waan u sheegay, ugu yaraan arrintan luuqadda Soomaaliga waxaan ka sameeyey waa ugu yaraan hadda ogow, qof alla qofkii channelka weyn ee Dulmidiid ku laabta waxaad arki kartaa ugu yaraan 11 video muddo 3 sano 4 sano ah ayaa arrintaa ka hadlayay, waa ugu yaraan. Marka fadlan fadlan madaxda, idinkuma ogin dabcan caatifiyiin inaad tihiin iyo wixii lamidka ah, laakiin dan shaksi ah hadday noqoto ee dan markaa dhow hadday noqoto, ha ku bedelina ama ha samaynina inaad masiir dhan yani boqolaal sano socon doona in aad yani sidaa fudud dadaa lagu biiray iyo ganacsi un weeyaan iyo la. Dastuurka East African Community arrintaa ma sheegayo. Yani videogan waxaan sidaa hadda qoraalkan idin tusayaa oo Sona dabcan aan usoo saaray meesha idin tusayaa waxay tahay inaad aragtaan meeshaan kasoo qaaday warkan waa Sona, waa idaacaddii dowladda ayaa af Sawaaxiligaasi wasiirkeeda uu ku hadlayaa. Ogowna inuu ku hadlo mushkilo ilama lahan, bal waan soo dhaweynaya dadka dabcan luuqadaha kala duwan ee yaqaana inay yani cid walba luuqadooda ay fahmayaan ay ku hadlaan, waa okay. Marka keliya mushkiladeeda waxay tahay dagaalkan farsamaysan ee luuqadeenna ku socda dhinac walba ka imaanaya. Wuxuu leeyahay Yurub mushkilaa ka jirta kulaha, waa Yurub Museveni yani, oo mushkiladda maxay tahay? Luuqaday ku hadlaayaan isku haystaan ama iskuma hadli kara, yani cirqi ahaan uu leeyahay, yani waa dad kala duwan, annagase laakiin Bantu aan nahay oo kada ayaan nahay kada. Yani ma Yurubtan aan ognahay ee wadamadooda habeen imaanim aan sidaa u goosno u marno ayaa luuqad mushkilo ku haysaa? La, cid walba luuqadeeda haysataa ku hadashaa. European Unionka dhexdooda u fiirso ee 20 iyo dhowrkaa dowladood Luuqadda looga hadlo waa maxay? Mar Ingiriiska ayaa in badan dadkooda ugu badan ay ku hadlaan kuna hadli jireen dabcan. Faransiiska sidaas oo kale, Jarmalka sidaas oo kale, cid walba luuqadeeda ku hadashaa. Marka ma jirto luuqad hal xaba ah ay isku raacsan yihiin, ma jirto. La xoogaa Ingiriiska la isku raacsanaa, laakiin Ingiriiska marka uu baxay, Faransa wuxuu xuuqsanayaa in tiisa laga dhigo, Jarmalna xoogaa sida kale, siday ahaataba, Spainna sidaas oo kale, cafwan. Marka almuhim, ummad naga badan dhinac walba, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo dhinac walbaba dabcan, haddaan wax ku darsanayn waa inay noqotaa laazim wax ay ummadda Soomaaliyeed baarlamaankeeda, wasiiradeeda iyo intaasoo afti la qaadayo, ummadda la wargeliyayo iyo wixii lamidka ah. Laakiin sidan fudeedka xoogaa, madaxda Allah idin barakeeyo, bal isha lagu celiyo. Waan hubaa dabcan madaxdan markay sidaa ku baxaan, madaxda kale imaan doonto inay farfareen doonaan. Maxaa yeelay waxaan inta badanna haysata nagu dhacdo waa maxay? Dowladdan wax bay samaysaa, tan kale cagta ku dhufata, tan kale ciyaar un. War istiraatiijiyad yeesha. Nacam, intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.